Kulankan lagaga doodayay doorka dhallinyaradu ku leeyihiin nabadeynta iyo caqabadaha horyaalla ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka Haas ee magaalada Burco. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey hay-adda waddaniga ee Soydaafo, waxaana ka qayb galay aqoon-yahan, dhallinyaro, haldoorka gobolka Togdheer iyo haween. Ugu horrayntii waxaa kulankaasi ka hadlay oo ka warbixiyey agaasimaha hay-adda waddaniga ee Soydaafo, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, iyo guddoomiyaha hay-adda Soydaafo, Maxamed Xuseen Caydiid.
Waxaan noo farxada caawa halkan kula caweyno aqoon-yahano runtii aada garanaysaan, khibrad durugsanna u leh topic-ga ama mowduuca caawa laga hadlayo ee ku saabsan doorka dhalinyaradu ku leedahay nabadeynta ama xoojinta iyo adkeynta nabadda wada noolashaha bulshada dhexdeeda. Hadal badan kolley ima furna, kolley iyagan doonaynaa inaynu maanta ayn ka faa'iidaysano caawa, wax fara badan aynu ka baranno. Mowduucu wuxuu sameynayaa iyaga inala wadaagaya qodobo iyo topic-yo iyo mowduucyo ay ka hadlayaan.
Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafka qiimaha badan leh ee soo ajiibay macsuumaddii ama maaragtay baaqii ku saabsanaa madashan dooda ahayd ee martida inoogu ahayn aqoonyahanka qiimaha badan leh. Bal aynu wax badanna ka faa'iidaysano, wax badanna run u qaadanno, wax badanna aynu ka wada shaqeyno. Waxaa laynoogu baaqay inaynu inteynani ballan qaadno caawa inaynu peace ambassadors noqono ama dad wakiila ka ah nabadda ayay inoogu ballan qaadeen aqoon-yahanku. Ballantaas ma qaadno.
Intaasi kadib kulanka waxaa si wada jira u gorfeeyey doorka dhallinyaradu ku leeyihiin nabadeynta afarta aqoon-yahan ee kale ahaa Brofesor Ismaaciil Caraale, Cabdijaliil Daahir Afqarshe, Cumar Jaamac Faarax iyo Cabdiraxmaan Gaas.
In la kaco oo dhallinyarada iyo aqoontu ay iskaashadaan, laakiin dhowr khatarood baa jiro iyagana haysta, ma ka xoroobayaan. Khatarta koowaad waxa weeye dhallinyaro aqoon-yahana oo waxgarada oo ka madax bannaan xisbiyada waa in la helaa, oo iyaga danta dalka, dadka iyo diinta ka fikira waa in la helaa. Inta qofkii isagoo xisbi ka mid isa soo taago uu yidhaahdo waxbaan ka shaqaynaya, suuragal maaha, shaabad baa ku taala. Waa khatarta politicska. Dhallinyaradu roolkii lahayd yaro daraaseeya. Ciddii Yurub ka soo saartay burburkii ay ku dhaceen aynu yaro eegno. Dhallinyaradii roolkii ku lahaayeen aad buu runtii u yaraa. Marka dhallinyaroy, bal ina eego, suuragal ma tahay oo talada odayga miyaa laga maarmaya? Talada waxgaradka miyaa laga maarmaya? Mise waxaynu wax ku bedeli karnaa xooggii dhallinyarada iyo aqoontii dhallinyarada iyo maskaxdii iyo odaygii oo wada socdaynu wax ku sixi karnaa? Change haddaynu dhallinyarana innagaa xooggiiya.
Dhallinyaradu waxa weeye waa kuwa ay saamayso colaad, kuwa ku naafoobaya waa dhalinyaro. Marka taasaa keenaysa in dhallinyaradu ay door lixaadle ka qayb qaataan nabadda. Innaga Somaliland markaad eegtid, dhallinyarada iyo waayeelku kuma xidhna. Odayadu marka ay heshiiska gelayaan waxay saxeexayaan inay dhallinyarada mas-uul ka yihiin, laakiin dhallinyaradu fikirkaa ka duwan ayay haystaan oo ah in odayadu aanay markaasi waxa weeyaan ka talagelinaynin arrimihii markaasi nabadda.
Haddaynu maanta soo qaadanno xaaladda aynu ku joogno, waad ogtihiin meelaha nabarka uu xumiina kaga yaallo, khaasatan gobolka Sanaag, oo runtii ay dagaalo eheliya oo xanuun badan oo soo noqnoqonaya ayna kaga socdaan. Taasina maanta Soomaalidu waxaa tahda raqba waa ku rageed. Maanta dhallinyaroy, idinka ayaa jooga, inaad noqotaan dadkii nabadda wakiiladeeda noqon lahaa, ka shaqayn lahaa ayaa loo baahan yahay. Runtii waana door weyn oo shariifa inaad ka qaadataan, aad tidhaahdaan dadkii nabadeey ba ugu wanaagsan wax la qaato.
Maadaamaad maanta wax soo baratay, haddii qof kasta oo wax bartay intuu waalidkii ku noqdo uu yidhaahdo: "Hooyo, aabbo, adeer, inama dhaqayso inaynu reernimo uun ilaashanno." Inanka ama inanta wax baratay maanta doorka u furani waxa weeye in aad qaadataan ummaddeennii, aad ku noqotaan guryaheennii, aad ku noqotaan bulshadeennii, aad ku noqotaan. Qof walowba aad isweydiiso: 60kii sano waddadii aan qaaday waddo aan ahayn baan maanta qaadayaa ee maxaan qabtaa? Oo waxaa laynaga rabaa wax soo saar. Waddankeennu waa waddan qaniya, waa waddan resourcekiisu dihin yahay. 1000 awow baa iyagoo gaadh ka haya ku dhintay. Adiguna miyaad ku dhimanaysaa mise waad la soo baxaysaa?
Gebagabadii afarta aqoon-yahan ayaa bulshadii ka qayb gashay kulankaasi waxay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidhayay doorka nabadeynta, waxayna uga jawaabeen si waafiya. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.